Xaaskaaga socodkeedii meesha ay marayso guriga inuu miisaan yeesho. Acmaal kii leerkaa soo geli lagama xijaabanay, kii korontadaa imaanay lagama xijaabanay, kii biyaha soo geli lagama xijaabanay, xamaaligaa soo geli lagama xijaabanay, mid shaqaalo lagu sheegaa soo gelay. Gabadha muslimadana tilmaam baa rasuulku si sal ly slam inaan cidna rag ajaaniba inaysan khalwana noqon cidlo ilaa maca dii maxramin calayha, inuu muxram meeshaa jooga mooye. Haddii adigana masaajidka safka hore aad timaado, cibaadada ninkaa horey aanu jirin, gurigana aad cid kala geyso marka aan gabadha muxrim u ahayn, kam imisaa markaa carada Ilahay ka imaanaysa. 15 jir baa arkaysaa nin dhakhtar lambar u goosanayso. Waa halka aynu marayno. Nin sheekha wuxuu alrijaalu maatuu qabla nisaa, raggaa dhintay dumarka hortood. Gabadha dareenkeenni aragtay in dan aan lagala hayn, halkuu kaxayn lahaa isaga muxrim u noqon lahaa, dadkii baan isla haysan. Marka shaabad yaroo 15 jira inantaas lambar bay goosanaysaa keligeed, dhakhtar bay ku socotaa, waa xanuunsanayaa bay leedahay, wax muxrim oo la socdo ma laha. Guriga maxaarim la'aan baa raggii ajaanibta imanaya, kii ilma adeerta la ah baa hablihii la cayaaray, kay ilma abtiga ahayn baa hablihii la cayaaray, kay habarartood dhashay baa hablihii la cayaaray. Goormaa Ilahay rasuul isu daayeen? Waa la kala joojiyey. Xuduud baa jirtay. Marka waa rag ajaanibka ah, habararteed waxay dhaleen gabadha iyo wiilashay abtiyaasha dhaleen iyo kuwa adeereedeed dhaleen iyo kaa adigu adeerkuta, kulli gabadha inay is arkaan ma ahayn. Laakiin maanta guryihii waxbaa ka socda, 25 qof baa kuwada nool aan islahayn oo Ilaahay rasuul kala joojiyeen oo xuduud loo kala dhigay. Laakiin aawe mas-uuliyadda dacwadda? Culimmadu waxay leeyihin gurigeenna oo bidaayadda koowaada in halkaa juhd iyo dadaal aan gelino, in meesha adigu aad ka noqoto daaciyan aad ka noqoto. Saxaabadu cinda almajaalis markay nebiga la fadhiyeen sal ly slam arday bay ahaayeen, markay guryahooda joogaan mucallimiin bay ahaayeen, markay suuqyada joogaan muballiqiin bay ahaayeen. Suuqana Ilahay oo mir dadka u baraarujinaya. Abaa Hurayra muxadidka aragteen radia allahu canhu, 5000 iyo dhowrka boqol xadiis laga wariyey, suuqyadu intuu tagu jawlaynayay, ina kaana masaajidka ayuu lahaa. Markaa arkaysaan jawladan la qaaday macnay ku fadhidaa gurigan la garaacaya, shan ujeeddaa loo garaacaya guriga ayaa lihi baraarujintan la sameeyey ama jamacadan khaarijinta idin timaad guriga ay garaacayaan, shan ujeeddaa laga leeyahay. Ninka aqalkaa degan masaajidka ha yimaado, salaada ku soo xirmaya jamaca, isaga iyo wiilashiisa qaangaarka waa kow. Hadday salaadda yimaadaan, majaalista dacwadii khayrka iyo higilka ha ka qayb qaataan, ummaddu waxaa la wadaageen. Oo marka labaad, ujeeddada saddexaad, gabadha gurigaa degana xaaskiisa iyo habluhu dhalay qaangaarka in khayrka iyo dacwadda iyo acmaasha lagu xiro oo xalaqaadka usbuuciga iyo khayrka inay soo dhegaystaan ayaa ujeeddada saddexaada. Midhka afaraad wuxuu yahay in gurigooda saa hadda sheegna kitaabka Alleh iyo xadiiska rasuulka ay wada akhrisaan, oo odayga akhriyo oo islaantu akhriso oo guriga khayrka lagu hadalhayo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir fa ina ashaytaan yanfiru min albeyt aladii tuqra fiihi suuratu albaqara. In wax la akhriyo Ilahay rasuul baa ina tilmaamayo in gurigii wax la akhriyo, adoo daalin inaadan tegin, albaabkan aadan soo xiran, sariirta keliya aadan aqoon iyo jiifkeeda iyo raashin aan cuntee. Gurigan daaci ka noqo, ummadda macallin u noqo, khayr iyo wanaag guriga ka sheeg oo ha aamusin. Marka marka afaraad, ujeeddada afaraad baa taa. Tan shanaad waxay tahay ilmahan ay dhaleen in madaarista qur-aanka lagu xiro. Hadday iska bixin kari waayeen, in ilmahan yar aan la dayicin, si aanu berri kirishbo iyo kollodhuuqe iyo gadaar jiifta aanu u noqon, ee qur'aanka iyo madaarista in lagu xiro ilmaha yar. Yani ilmo qur'aanka bartay, xaafida noqday, Ilaahay ma dayacayo subxaanah. Min qowli nabiy sal alla alay slam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xaafid kitaab illah haddaanu isaga isyeelyeelin isdayicin, Ilaahay sare u qaadaya subxaana wa tacaala. Wiil yaroo u dhashay waddamada Eshiya ayaa waxaa lagu xidhay Sacuudiga, qur-aankana xaafid buu ahaa. Marka jeelka uu ku jiray ayuu qur-aanka akhrisan jiray. Isagoo marka qur-aan akhri iyo mujawidna waa ahaa, ayaa nin soo boqoday dadka xirnaa qoysaskiis mid ka mida oo moobeelkiina sito ayaa wuxuu ka duubay baari kiliib yar, isagana qur-aankiisu akhrisanaya. Ilaahay subxana wa taala hadalkiisuu macaansanaya, qur'aan buu weheshanaya, xaafid alqur'aan weeye, cajiib. Waxaa ninkan baa arkay markaa isagoo qur-aanka akhriyayo oo halkaa fadhiyo, marka kilibkaa yar buu ku qabtay inuu ka duubu raba. Markuu duubay YouTube-ka dhex dhigay, waxaa la daawaday wiilkii yaraa oo jeel ku jiro qur-aan akhriyay. Dowladda Malaysiya, qiso dhacdo wey, ayaa codsatay in wiilkaa yar xaafidka la siiyo. Waddamada Asia ka soo jeeda, Indonesia miya mise meelahaasuu u dhashay isaga. Waxaa li dowladda Malaysiya codsatay Waa la siiyey wiilkii yaraa, jeelkii bay kala soo baxeen, safaaraddii baa soo qaaday, diyaarad baa la soo saaray, madaarkii caasimadda Malaysiya lagu soo dhoweeyey. Wasiir al awqaaf iyo wafdi baa ka hortegey. Wiilkii yaraa baabuurtii madaxda gawaaridii madoobid baa lagu qaaday, si hagaagsan baa loo soo dhoweeyey. Isaga maaha waxa la waday la sida Qur'aanka uu xifdisan yahay. Deetana masjid weyn ee magaaladii caasimadda ku yaallo ayaa xaafid Qur'aan looga dhigay. Waa kana Ilaahay haybadiisa iyo sharafta u soo celiyey. Istaw, Allahu akbar. Marka ilmaha yare ay dhaleen inaanu berri cidlo ku dhicin, Ilaahayna mansilkiisa aakhira xaafid Qur'aanka waa sarraysiinaya. Iqra' wartaqi waratil faina manzilataka cinda aakhir aayatin taqra'uha. Iqra' wartaqi waratil kama kunta turatil fi dunya, min xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas fii sunan Abi Daawud Atirmidi. Rasulku sal sl waxaa lagu odhanayaa buuhi xaafidka aqri oo fuul sallankan jarada jannada kor u baxa weeye, maha meelu ku tacbeeya, way duulayaan sida shimbiraha ahlu janno, kor bay u baxayaan. Markaasaa la yidhi fa ina manzilatak cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, meesha aad degayso waa aayadda kugu dambayso aad akhriso, halkaasaa mansilkaaga ah, meeshaasaad degi doonta. Marka qofka xaafidka maxaa u malaysa xaggee buu degaya? Adigu waxaad akhrisay faatixadii waa taqiinay, birbinaas baad ku darsatay, walaacdu birbifalaq baad dhamaysay, qul wallah ku raacday, idaa jaabi kaaga go'day, xaggee degtay? Marka ninkaana faatixadii buu akhriyey, suuratu lbaqaru ku daray, suurat Alcimraan buu akhriyey, suuratu Nisaa baa u raacday, markaasuu Maa'ide ku daray, wuxuu akhriyey hadda Ancaam buu akhristay, markaasuu Acraaf ku daray, halkaasuu Anfaal ka galay, Tooba haddana u raacday, Yuunus buu ku darsaday, Suura Huud baa u dhammaatay, Yuusuf buu raaciyey, halkaasuu Raacd ka galay, Ibraahim iyo Xujaraad buu ku daray, Naxal iyo Isruu raaciyey, Suurat Kaaf iyo Maryamuu ku daray, Taaha iyo Ambiya iyo halkaa Mu'minuun buu raaciyey, markaasuu Furqaan iyo Nuur ku daray. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ninkaas miyaad isku dhiranaysaa markaa ayada? Adduunkuna qiimu ku leeyahay xaafid alqur'aanka. Maalinta Uxud nabiga sal alla alay slam markuu aasay shuhadaa Uxud, wuxuu lahaa luxudka aan dhige keebaa kitaabka qaadashadiisa markii loo tilmaamo axaduhumaa, kaasuu luxudka ka horraysiinayay, kii Qur'aanka ka horreeyey sunnaha waa la horraysiinayay. Markaa haddii aad istujinaysaan, kiina Qur'aanka idin yaqaan ha idin tujiyaan nabigu sal ly slam. Marka waxbaa lala doonayaa qoyskan gurigooda la garaacay, camalka dacwadda iyo dadkan lagu dadaalay. Ujeeddada waxaa weeyaan inqaadu lbashari min annaar. 60 jir baa galab loo tegey, markaasaa magaaladii qaryadu waxay tidhi, wallahi waa qiso dhacday, markaasaa odaygan ma tukadee la hadla. Waxaan markhaati ka nahay tuulada haddaan nahay odayga inuusan maalin qur masaajidka nala soo gelin. Ilaah baa idin keene, idinkaas socda, annagu waan isku daalnay, bal la hadla culumoy. Ninkii baa hareeraha laga istaagay. Ilaahay jalla wacalaa waafajinta hidaayadda hayo. Ninkii baa lala hadlay. Qulubta Ilaah baa haya, bayna usbuuci raxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Masjidkii buu ninkii soo aaday. Awal salaa weeye, noloshiis waa loo tirinaya. Dadka maan arag bay leeyihin annagu. Salaaddii baa halkii weyse la siiyey, maryihii buu iska bedelo, u qubaysay, waa uu weyse qaatay weysadiiyo. Markaa maqrib baa la tukaday, salaaddii buu la tukaday, bayaan ka dambeey muxaadara bacda maqrib buu dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday, bacda alcishe culimmadii buu la casheeyey. Kadib baa deetana wuxuu yidhi si baan u qaboobay, ma iskala kin jooga. Waa runtii, waa la qaboobaya, Ilahay xuskiisaa lagu qaboobaya. Majaalista hadda aan fadhina waa qabow, laakiin adu maxaad dareemaysaa? Hadda qabow wey, diintu waa qabow. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Qabow wey diinta. Maskala kin jooga caawa buuri, gogol baa loo dhigay, waa la masaajidkaa la seexi, halkii buu jiibsaday. Salaatuleyl nin cusub waa maqrib cishaa loo tiriyaa, sheekhii ma kicin. Salaadda subxigaa soo dhaweey, waa hurdaduu ku raagay, waa laga toosiyey. Haddii la kiciyo waa kici waaye, waa la saasaa loo ruuxa ma kacay, xaggaa loo rogay, wadnaha laga taabtay, waa meyd, naftaaba ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Shuf maxaa ka dhinaa noloshiisa maqrib walcishaa. Toobadda Ilaah baa hayo, laakiin dacwaddu waa miftaaxu lquluub, waa wax ummadda aan la doonayna khayr iyo wanaag. Markaad u dhaqaaqdo, Ilaahay ummad badan adiga sababtaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq iyo wanaagga waafajinaya. Ilah baana arrintaas subxana wa tacala inoo sheegay. Dacwaddu waa sababu nuzuuli hidaaya min asamaa, hidaayadda shaygii sababta u noqon lahaa, mujtamaca hagaagii sabab u noqon lahaa, qaflada inay ka yimaad sababta u noqon lahaa, maqbaradaha iyo maqaaxiya inay ka soo baxaan sababta u noqon lahaa, marfishada iyo qaadka ay dul fadhiyaan wixii sababta u noqon lahaa inay ka soo baxaan, majaalista xun inay ka soo guuraan iyo bay'adda xun wixii sababta u noqon lahaa, waa shaqada rasuulka loo diray. Qum faandir waman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas Kama mathalu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Shalay hadday meyd ahaayeen oo diin la'aan ku jira, waxa ka soo saaray dad nool inay noqdaan sabab u noqdayna waa shaqadii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Tii maan maanta Ilahayna dhexshiye, walaalayaal, dee inaan guryaheenna iyo suuqyadeenna iyo meheradaheenna iyo halkaan fadhina, halkaan joognaba, dareenka uu inagu jiro diineed oo aad ummadda inaad u diran tahay khayrkii wanaagga faafintiisa, macaasidii khafladda ka hortageeda, shaqada inaad u caalama saarantahay, Ilaahayna kuu doortay kuuna dirsaday, dareenkeeda inaad qaadato, maadaama nebi dambe aanu imanayn, ummadduna aysan ka zuulayn, shaydaan inuu ku cayaaray, loo baahan yahay cid naxariis u noqoto markaa dadka gacan qabato oo daa'ima wanaagga iyo xaqa u tilmaanto, inta xaqa u hiilayso oo ka shaqaysan. Allah inaga dhigo inaan sidaa yeelno. Soo diyaar looma? Insha Allah, Allah ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم تقبل منا يسير وتجاوز عنا كثير. اللهم اصلح العباد والبلاد، اللهم اصلح العباد والبلاد. اللهم أمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا بذنوبنا شرارا. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا وحال المسلمين إلى أحسن الحال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا، وجزاكم الله خير.